بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسجني لحاد كتابك متن الورقات للإمام أبي المعالي عبد الملك بن عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu kusoo guda jirnay takhsiiskii. Takhsiiska markaa tacriifkiisii buu sheekhu inoo soo sheegay. Waxaanu inoo sheegay caam la sheegay oo xukun loo sugay in dadkii wixii soo hoosgelaya, afraaddii soo hoosgelaysay qaar ka mid ah laga bixiyo oo xukunkii inta laga saaro xukunkii ka gedisan iyaga loo sheego inuu takhsiisku yahay. Wuxuu yihi wahuwa yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil. Takhsiiskii ayaa la qaybinayaayo laba loo kala saaraya. Wa huwa yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil. Wahuwada waxaynu u celin takhsiiskaasi wax laga fahmayo ah mukhasis. Takhsiiskii wuxuu u baahan yahay mukhasis. Takhsiisku waa in wax laga soo reebo baynu nidhi caamkii. Marka soo reebaa dee meeshii jiraya. Soo reebuhu dee waa ciddan soo reebtayoo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddana culammadu istilaax ahaan lafdigii lagu soo reebay intan la soo reebay bay mukhasis u yaqaanaan. Markii caamka la sheegay ee haddana wax laga soo reebay, ciddan ka soo reebtay markay nusuustii sharciga tahay ama waa Ilaahay jala jalaaluhu haddii ay aayad qur'aana tahay, ama waa nebiga calayhi salatu. Markaa mukhasiska xaqiiqigii waa Ilaahay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ereygii aayadda ahaa ama xadiidka ahaa baa mukhasis la yidhaahdaa haddana, ilan waa kaynu inagu u daliishaday inkaa wax laga soo reebayo. Marka haddaba mukhasiskii naska ahaa ama aayadda ama xadiidka ahaa baa huwadan aynu u celinayna. Ilan takhsiisku waa soo reebidiio, soo reebiddii ma kala qaybinayno, laakiin waxaynu kala qaybinaynaa waa naskan wax soo reebay. Naskii wax soo reebay, wahuwa naskii wax soo reebayey yanqasimu wuxuu u kala baxayaa ilaa muttasilin, mid hadalkii hore caamka ahaa la xidhiidhsan, wa munfasilin, iyo mid hadalkii hore caamka ahaa ka baxsan oo hadal kale ah. Falmuttasilu, ka haddaba mutasilkii hadalkii hore la xidhiidhsani alistinaau, waa in kii hore wax laga soo reebo uunoo dee erey istinaa. Istinaagu marka waxaa la yidhahdaa alikhraaju biilaa aw ixdaa akhawaatiha, ilaa iyo walaalaheed mid ka mid ah in wax lagu soo reebo oo jaaa alqawmu ilaa zayda. Washartu marka dee eeg cumuumkii jaaa alqawmu dani waa cumuumkii, ilaa zaydanna waa takhsiiskii, waana hadal qura, way isla xidhiidhsan yihin, mar qura lagu wada hadlaya. Washartu shardigii oo isaguna dee wax soo reebay, waxaa lagu odhanayaa akrim alqawma in kaanuu muslimiin. Akrim alqawma in kaanuu muslimiinta weyaan shardigii. Muxuu la xidhiidhsan yahay? Caamkii buu la xidhiidhsan yahayo hadal ka duwanoo meel kale ama ah. Wاtaqyiidu bisifa, in sifo lagu qaydo. Akrim alqawma almuslimiina, akrim alqawma almuslimiina haddii la yhahdo, ama akrim aulaaba almujtahidiina, ulaabtii baa la sii qayday. Qeydkaasi waa nooc takhsiisa. Meel kalena waxay noogu iman doonta wax mutlaq iyo muqayad la yidhaahdo oo taqyiidka taqyiid buu ka cabiraad arkaysaa in la qaydo. In la qaydo miyaanay muqayad iyo mutlaq ahayn oonay caam iyo khaas ka duwanayn, nooc farqiyaa jira, laakiin haddana sibay isu gelayaan aynu markaa bayaanin doonaa markaynu hadda mutlaq iyo muqayadka laftooda aynu ka hadlayno. Marka taqyiid bisifa ayuu halkan ka cabiray. Qolyahan kale maarata kala ilaaliyaana altakhsiisu bisifati bay odhanayaan, in sifadii wax lagu khaas yeelo oo akrim alqawma almu'miniina, almu'miniinadu waxay khasisaysaa qowmkii Oo qowmka markii hore akrim ilqowm dee muslimiin, muslim iyo gaalba wuu soo gelayay. Almu'miniina markaa tidhi gaalkiibaad meesha ka saartay. Walistinaa waa kan isaga inoo tacriifinaya. Istinaagu ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami. Ikhraaju maa waa wax in la bixiyo lowlaahu haddii aanu jiri lahayn ladakhala fi lkalaami. Lowlaahu ay lowla ikhraaju. Ikhraaju maa wax waa in la saaro lowlaahu ay lowla likhraaju, haddii ikhraajku aanu jiri lahayn ladakhala fi lkalaami, hadalka uu soo geli lahaa. Markaa lowlaahu damiir ku jira ikhraajkiinu u celinayna. Waa in wax la saaro haddii saaridaasi aanay jiri lahayn hadalka soo geli lahaa, laakiin markii la saaray ayuu meesha ka baxay. Markaa biilaa wixda akhawaatihana waa in lagu sii daro, taasaa lagu saaray. Wainamaa yasixu wuxuu asaxaa bisharti an yabqa min almustathnaa minhu shayun. Halkan markaa arrimahay kaga hadlaan qolyahan usuuliyiintu, anigu aan jeclaan lahaa in dee fiqiga loo daayo oo aan waxba usuulka la dhex keenin. Maxaa yeelay furuuc fiqiya ayuunbuu ka hadlayaa, usuushii iyo adiladii waxaad mooddaa inaanu calaaqo badan lalahayn. Istinaagana waxay ka hadlaan muxuu ku asaxaya. Usuul haddii aynu ka joogno, de usuulku wuxuu ka hadlayaa adiladiio waa istinaagii qur-aanka ku jiray iyo kii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jiray, kaasina dee warkiisu waa dhan yahay. Marka in shuruudan la keeno, shuruuddani waxay naga anfacaysaa un furuucdii fiqiga ahayd ee caadiga ahayd, laakiin xaggii adilada oo usuulfiqiga mawduuciisa ah, usuulfiqigu wuxuu ka hadlaa waa adilada. Adiladii wax badan inooga tari mayso. Wainamaa yasixu wuxuu asaxaa bisharti an yabqaa, iyadoo shardi tahay inuu ka soo haro min almustathnaa minhu shayun. Mustathnaa minhugii waa in wax ka soo haraan. Haddaad wixiiba meesha ku soo wada reebto, dee hadalkaagii hore laqwi buu noqonaya, markaa istinaagii asixi maayo. Oo iminka maalan oo kale dee waxay markaa ka anfacaysaa baabuliqraar iyo baabulaaq iyo meelaha markaad joogto aqwaashii dadka. Lahu calaya casharatun ilaa casharatan hadduu yidhaahdo, toban toban la buu igu leeyahay, toban buu igu leeyahay, toban laga jaray, maxaa soo hadhay? Waxba may soo hadh, ma yeelayaan qolyihii fuqahadu, kaa yeeli maayaano. Waxay ku leeyihiin toban buu igu leeyahay markaad tidhi waad qiratay, toban laga jaray markaad tidhina qiraalkiibaad ka noqotay, qiraalkana lagama noqon karo, qiraalkana lagama noqon karo, markaa ma asaxayo. Maxaan asaxaynin intan yaree dambe ka noqoshada ah, laakiin qiraalkii hore wuu asaxay, tobankii iska bixi wey. Ama islaantu way furan tahay, saddex dalqadood bay ku furan tahay oo saddex laga jaray, markaas haddii waanad furtay, haddana waxaad tidhi furiinkii waan ka noqday, furiin kol hadduu dhaco lagama noqon karo, waxaani ka noqoshun bay noqonaysaa, ka noqoshana ma jirto, saddexdiiba way ku furan tahay. Marka eeg tusaalayaasha waad ka garan karaysaa. Shardigani muxuu ka anfacayaa? Furuucdii fiqiga ahayd. Inagu mar haddaynu usuul joogno, furuucda fiqiga iyo dadka afcaashooda maxaa ka asaxay iyo aqwaashooda maxaan ka asaxaynin kama hadalno. Waxaynu ka hadalnaa waa adiladii iyo qaabka looga marka waxa nusuus looga qaadanayo furuucdii iyo qaabka adilada wax looga qaadanayanu ka hadalnaay. Kama hadalno, ma xukunno markaynu usuul joogno dadka aqwaashooda iyo afcaashooda ma xukunno, ee adilada qaabka wax looga qaadanayo ayuun baynu xukunaa. Saasaan markaa u leeyahay culamada usuuliyiintu aad bay shuruuddan maarata kutubta dhan ku wada sheegaan, laakiin kutubta fiqigaabaa kaga munaasibsanay. Wa min shartii waxaa kaloo u shardiya istinaagii an yakuuna muttasilan bilkalaam, inuu hadalkii la xidhiidhsan yahay oo qofku aanu yar aamusin, aamus markaa uu ikhtiyaar u leeyahay. Saddex bay ku furan tahay buu yidhi, in yar buu yar aamusnaa, waxbaa ku soo dhacay, markaasuu yidhi laba mooyaane, marka waxaa kusoo yar dhacay, wallahi saasay kaaga tagtay, laba mooyaane buu yidhi, saddexdiiba way ku tagtay. Kol haddii laba mooyaanada waxoogaa u yar aamusay waa weydaaratay. Haddii laakiin qufac ku yimaado, waxay ku furan tahay saddexdii uu yidhi buu hindhisay ama qufacay, markaasuu haddana isla markiiba daba dhigay ilaa thintayni, laba mooyaane, waynu ansixinaynaayo dee ikhtiyaar umu lahayn, hindhisadan iyo qufacani wax markaa qofka ku imanaya weeyaan, laakiin qaci ama fasli isagu ikhtiyaar u leeyahay waa inaanu meeshaa jirin. Wayajuuz markaa qolyaha qaarkood baa ila alidkhira soo arooriya, laakiin insha Allah kutubta dambe baynu ku arki doonaa.
Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu listinaai cala almustathnaa minhu. Af carabigii marka la joogo qaababka maarata istinaa u yimaad, marka qaarkood istinaagaba soo horeynba, istinaagu inuu ka soo horreeyo mustathnaa minhugii ayaaba dhacda, sida maa qaama ilaa zaydan axadun, maa qaama axadun ilaa zaydan bay ahayd, maa qaama axadun ilaa zaydan, cidimay istaagin Zayd mooyaane. Marka cidimay, marka ciddiiba intii aan la sheegin ba ilaa Zayd intii lasoo horreysiiyey. Zayd mooyaane cidimay istaagin oo kale ayaa af Soomaali noqonaysa. Zayd mooyaane cidimay istaagin. Af Soomaaliga laftiisa qaabkaasaad usoo horreysiin karaysaa, laakiin da innagii waxaa yar adag inaad maa qaamadiina horreysiiso, ciddiina dambaysiiso, ilaa Zaydna aada bartanka dhigto. Af Soomaaligii muu kicin Zayd mooyaane qofna. Kolley waa laga yaabaa yani inay macnihii faa'iideyso, laakiin hadal lagu hadlo oo dee dadku ay yidhahdaan ma kicin Zayd mooyaane qofna inta badan ma isticmaallo. Ee waxaynu isticmaalnaa Zayd cid aan ahayni may kicin waynu dhahnaa. Waxaa kaloo aynu dhahnaa cidi ma kicin Zayd mooyaane. Wayajuuzu alistinaau min aljinsi, waxaa bannaan shayga waxaan laga soo reebayay inuu qeyb ka yahay, jinsi ka yahay. Waa dee waxaynu maanta o dhan soo arkayni. Wa min gayrihi, gayrkiina waa laga soo reebi karaayo, iyaduna af carabigii way ku jirtaa. Qaama alqawmu ilaa ximaaran baa la arkay, qoladii way kacday dameer mooyaane. Marka dee qofkii Soomaaliga waxaa laga yaabaa isagu de wuu qariibsanayaayo, af Soomaaligii baanay machuud ku ahay iyadoo qaabkaas, laakiin af carabiga way iskaga jirtaayo waa lagu hadlaa. Marka ila alxamiira, jaa alqawmu ila alxamiira, dameerihii mooyaane, dadkii waa yimaadeen dameerihii mooyane. Marka dameerahani de marka hore dadka kamid ma ahayn, ila dameerkii xaqiiqigaabaa la sheegayaa, dadka maaha qayb kamida in laleeyahay dameeray ahaayeen. Dameerkii xaqiiqigaaba meeshan la sheegaya. Marka horeba muu soo gelin, haddana af carabiga wuu ku jiraa. Waana ta markaa lagu tawjiihiyey fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane, oon isagu marka hore malaa'igta ka mid ahay. Washartu, shardigii baadana axkaamtiisii gale, wuxuu yihi yajuusu waxa bannaan an yataqadama cala almashruud, wixii uu shardiga u ahaa inuu xag ka horeeyo isagubaa bannaan, oo shardigii aad ku horreysiiso xagga horeba soo marisaba. Sida adiga oo yidhaahda maalan in ra'ayta rajulan faakrimuu, oo in ra'aytadii aad soo horreysiiso. Rajulan maanta waa nakiro, nakirada lafteedu fii siyaaqi shardi bay ku jirtaayo, fii siyaaqi shardi hadday ku jirto tii fii siyaaqi nakiraha ayay la mid tahay, oo iyada lafteedu cumuum bay faa'iideysaa. Marka laakiin de in ra'ayta baa markaa qeyd u noqonaysa. Wlmuqayadu bisifati yuxmalu calayhi lmutlaqu. Wlmuqayadu bisifati wtaqyiidu bisifa halkii ina soo yidhi ba halkan inoo sharaxaya. Wlmuqayadu bisifati, kii sifada lagu qayday, yuxmalu calayhi lmutlaqu, mulaqa waa lagu xambaaraa. Mulaq iyo muqayad maxay kala yihiin? Mulaq waa ism mafcuula min alaqa laga keenay, alaqana wuu sii daayey bay ahayd. Alaqtu lbaciira, dabarkii baan ka furay wey. Qaydna sidiisaba waa seetad iyo dabarkii wey. Marka muqayadna waa kii seetaysnaa, mulaqna waa kii maarata dabarka laga furay ee aan la seetaynin wey. Baciirun mulaq iyo baciirun muqayad bay kala noqonayaan. Haddaba waxaa imika halkan loo jeedaa markii shaygii inta la sheego aan lagu xidhin markaa tilmaamo aan lagu xidhin oo lagu markaa sumtin, mulaq baa la odhanaya. Mar haddaan sifadiisi iyo tilmaantiisii la sheegin, mulaq baa la odhanaya. Haddii lagu sunto sifooyin iyo tilmaamana, waxaynu odhanaynaa waa muqayad. Marka muqayadkii de wuxuu noqon karaa muqayad bisifa waaxida, muqayad bisifatayn, muqayad bihalaa sifaat, wa muqayad biakar. Kolba inta sifaad sheegtay. Marka qaydku waa sifadii. Markaad sifo u sheegtaba sifadaasi qeyd bay noqonaysa. Tu labaad haddaad sheegto waa qeyd labaad, tu saddexaad haddaad sheegto waa qeyd saddexaad. Mar kasta oo aad qeyd sheegtabana maa sadaqii baa yaraanaya. Waa ku ohan jiray qolyihii manaatiqadu, haddii mafhuumku bato maa sadaqaa yaraada waa kuwa yidhaahdo. Waxay ujeedaan markii aad tidhaahdo marartu birajulin, nin baan soo maray, kariimin deeqsiya, maxaa baxay?
Bakiilkii oo dhan baa baxay. Tawiilin, alla wixii gaabnaaba iyaguna meesha ka baxay. Abyada, kuwii madoobaa waa baxeen. Mar kastoo sifadii sii badiso, maa sadaqii daa'iradii way soo ururaysaa, way soo yaraanaysaa, way soo yaraanaysaa, way soo koobmaysaa. Saasaa markaa qeyd ay markaa uga dhigeen oo hadalkii baad soo xidhaysaa ood soo yaraynaysaa majaalkiisii ama wixii uu ku dhaboobayay baad soo yaraynaysaa, soo koobaysa. Haddaba markaad dhinac ka eegto, de waa nooc takhsiisaa ku jira, soo ma? Oo markaad tidhi marartu birajulin, nin baan soo maray, markii aad tidhi ninkaasi dee wax alla waxaa nin adduunka jooga kii aanu aragnaba malaha waa kii waa lays odhanayay. Laakiin markaad sifadii koowaad kariimintii kii aynu bakiil ku ogeyn oo dhan markuu ina soo hormaro, kan suuragal maaha baynu leenahay kii la sheegaya inuu noqdo. Kolkaad waxa weeyaan sifo kale kusii xidhood, abyada tiraahdo, Soomaaliyin haddana aad tiraahdo, alla wixii kale dhan baa baxay, Chiniiskii iyo Yurubiyaankii iyo Carabtii iyo. Kolkaad Soomaaliyin tirahdana waxaasoo dhan baa iyaguna meesha kasii baxay. Marka nowcan maa ereygii majaalkii uu ku baahsanaa buu soo koobayaa, dhinaca takhsiis ayuu ka shabahaa. Laakiin mutlaq iyo muqayad iyo khaas iyo caam waxay ku kala farqiyaan, walow hadal uu ka iman doono. Mutlaqa kan la leeyahay markiisa horeba caam muu ahayn, oo marartu birajulin markaa tidhi dee waaba nin qura un, ma rag oo dhan baan soo marayba? Ilan waaba rajul, waa nakiro, nafyi meeshii ma yaallo, waaba ihbaatba. Al ma wato rajulkani oo ashii maaratay cumuumka keenaysay ku keenaysay ismiga mufradkaa ma wato, wixiina waa mufrad. Markaa sidiisaba waaba hal nin un, laakiin ninkuu yahay un baynaan garanayn. Waxaanaad cumuumka moodeysaa, waxay yidhahdeen waa cumuum bedeli, ma aha cumuum shumuuli. Markaa nin baan soo maray, ninkii kanu noqon karaa, kanu noqon karaa, kanu noqon karaa markaynu leenahay, maaha inuu wixiiba hal mar ku wada dhacaye, waa mid kamida kuwa ahaa un baynaan garanayn. Oo waa waxaan kuwa raggan aad arkaysa mid kamida uu weeyaan. Marka dhinacaas maadaama aanad kii wahaa garanaynin oo uu kaaga dhex baahsan yahay, dadkan kaaga dhex lunsan yahay, baad markaa nooc cumuuma u malaynaysaa inuu meesha ku jiro, laakiin sidiisa cumuum uguma jiro. Ee waxa weeye waa wax quraba. Actiq raqabatan, addoon xoree, de waaba addoon keliyaad xoreynaysa. Marka addoon keliya xoreyso waa kugu filan tahay. Marka mutlaqii saasuu noqonaya, baynamaa caamkii uu noqonayo wax hal mar koobsanaya afraaddiisii. Oo alrijaalu waa raggii oo dhan, qof kastoo waxa weeyaan raggii kamidu ku dhacaya. Baynamaa haddaad tirahdo markaa rajul ama ra'aytu rajulan ama jaaa rajulun, nin quruu sheegaya, ama jaaa rijaalun, xataa haddaad doonto jaaa rijaalun badhe, waa mutlaq. Rag baa yimid, rag baa yimidaasi ma raggii o dhan kuma wada dhacayso. Raggii qayb kamidaa timide, afraad kamidaa timide, laakiin afraaddii baynaan garanayn kuwa yihiin. Baynamaa alrijaalu qawaamuuna ay dadkii oo dhan, raggii oo dhan ay hal mar ku dhacaysay. Marka farqigaasaa udhaxaynaya mutlaqa iyo caamka. Laakiin iyada lafteeda insha allahu tacala markaynu sii dhex gallo waxbaynu ka soo saari doono. Haddaba wuxuu yidhi almuqayadu, iminka imaamku Imaam Alxaramayn siduu u socdo waxaad moodaa horena kii noogu soo sheegay wataqyiidu bisifatina soo yidhi, isagu caamkiiyo khaaskiibu hoos gelinayaaba muqayadka iyo mutlaqa, nooc markaa caamkiiyo khaaskii kamid ahoo kale ayuu ula dhaqmaya. Waalmuqayadu bisifati, kii sifa lagu xidhay, yuxmalu calayhi waxaa lagu xambaaraa almutlaqu, kii bilaa sifada ah. Marbuu wuxuu ku yidhi nin baan arkay, markaa muu qaydin. Qof kalena wuxuu ku yidhi waxaan arkay nin dheer. Markaa meel baa laga wareysanay, war maxaad kusoo aragto meeshaa? Nin baan ku arkay bu adiga kugu yidhi. Kan kalena sii wareysan wuxuu ku yidhi nin dheer baan ku arkay. Marka adiga waa kii ku yidhi nin baan arkay, ma halkaagii baa taagnaan? Warkan kalena wuu kusoo gaadhay inuu yidhi ninku nin dheer ayaan arkay buu yidhi, kusoo gaadhay. Ma halkaagii horaa taagnaanaysa? Waxaa leedahay ninku ninunbuu meesha ku arkay, ku gaaban iyo ku dheerba uu noqon karaa. Mise waxa leedahay mar hadduu yidhi nin dheer baan arkay, dee waxa weeyaan sifo unbuu u sheegay, sifadii waa la soo qaadiyo maca hadalkii hore ahaa nin baan arkay, waxa weeye tan kalena waa lagu darayaayo, yacni nin dheer buu ahaabaa tii hore lafteeda lagu fasiraya. Dee qof kastoo caaqila wuxuu garanayaa in la odhanayo dee ninkii hore uu sheegayey sidiisii looma daynaye, tanna waa faa'iido soo korodhe, inuu ninkaasi nin dheer ahaa ayaa loo qaadanaya. Markaa wixii dheer unbaa meeshaa soo gelay oo ixtimaalkii Uu ku dul wareegayaabay noqonaysa. Wuxuu yihi ka raqabati, waa sida raqabadii, waa addoonkii. Quyidat biliimaani fii bacdi almawaadic, meelihii nusuusta ay ku soo aroortay meel ka mid ah, meelo ka mid ah waxaa lagu qayday oo lagu sifeeyey islaamnimo. Oo addoon xore markii la yidhi, addoon mu'mina baa la yidhi, waa kafaaradii qatliga. Wa utliqat fii bacdi almawaadic, meelaha qaarkoodna addoon xore uunbaa la yidhi iyadoo kafaaro laga hadlayo, laakiin addoonkaasi sifo looma sheegin. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya oo lagu fasiraya almutlaqu kan bilaa tilmaanta cala almuqayadi, ka tilmaanta wataa lagu fasirayaayo, kaasaa tafsiir isagiina usii noqonaya. Marka haddii ay isku wax ka hadlayeen, waa laga maarmaan in sidaa la sameeya. Hadday isku wax ka hadlayeen oo yani maalan taa aynu soo sheegnay o kale, nin baan meeshaa ku soo arkay, markii dambe haddana la weydiy buu nin dheer baan meesha ku soo arkay, in ninkani ninkii hore unuu noqonayo oo ninkaa hore nin dheer uu noqonayo hadal kama taagna. Yani waa cuqaladu waa isku raacsanta in sidaa la samaynayo. Haddii laakiin ay wax ku kala duwan yihiin, xukun iyo sabab bay sheegaan markii nusuusta sharciga ay ku soo aroorto, xukunka iyo sababta mid ahaan hadday ku kala duwan yihiin, sida iminka kafaaratulqatli iyo kafaaratuldihaarkan oo kale, aayaddii wamaa kaana limu'min an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin baa layihi, raqabad mu'minada. Dihaarkii markii laga hadlayeyna, waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, mu'minatin lama raacinin. Dabcan labada addoon, yani kana addoon xore baa laleeyahy, kana addoon xore. Marka xagga xukunka dee labadii mid walba xore baa laleeyahay oo inuu xoreeyaa laga doonaya. Waa xukunka la sheegaya waa xorayn, wujuubu ataxriir, taxriirkaasaa markaa waajib ku ah labadiiba. Laakiin asbaabtay ku kala duwan yihiin oo kana dil baa addoonku ugu waajibay, kanna qowl uu ku hadlay oo dihaar ahaa ayaa ugu waajibay. Marka waxay ku kala duwan yihin baa la yidhahdaa sababtii bay ku kala duwan yihiin. Marka raqabada halkan la sheegay ma tii qatliga un lagu soo sheegay mu'minadda ahayd baa mise ma aha? Caqligii waa qasab ma laha sidii tii hore oo kale. Saas daraaddeed bay culammadu markaa ugu muransan yihiin. Shaaficiyadu markaa waa laysku xambaarayaa bay leeyihiin, laakiin waa xag dhinac qiyaas wey, way qiyaas qaadanayaan. Waxay leeyihiin mar haddii halkaaba iimaanka lagu qayday iyadoo kafaaro ahayd, waxay u badan tahay in tanna ay lamid uun tahay, ka aamuska laga aamusayna aanay ahayn inaanay qayd u ahayne waa la soo bartay oo dadkii waxay soo barteen dee waxa weeye kafaarada raqabada u waajibtaa inay raqabo mu'mina tahay. Marka wixii mar haddii lasoo bartay mar walba in la sheego lagu sii qaydaana dee qasabba ma aha. Oo aayaddan lafteeda markaad eegto, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faman lam yastatic faicaamu 60 miskiina min qabli an yatamaasa. Meeda lama sheegin. Marka waa la soo bartay oo dadkii waa loo soo sugay. Markay soo barteen waa laga aamusay. Min qabli an yatamaasadii halkan dambe looma sheegin. Marka markii dadka lasoo baro dee quyuuddii in haddana lasii daba wadaa, waxaabay yidhahdeen waaba nooc fasaaxa darro ah. Dadku wixii ay garanayeen inaad quyuud ka dhigto hadalka ku badisaa waa tatwiil aan loo baahnayn. Marka keensan maysa bay yidhahdeen ka tegidda laga tegey in macnuhu yahay halkan addoon kasta ayaa maaragtay soconay. Marka dabcan mar hadduu de waxa weye wixii waa dhanni. Waxyaalahan aynu qawaaciddan usuuliga aynu sheegayno wax fara badanoo kamidii waa maa yaglibu calaa dhanni lmujtahid, qofkii mujtahidka ahaa dhannigiisa dhinacuu u badanayo wey. Marka aimadii shaaficiyada, imaam Shaafici iyo markii ay eegeen arrintan, dhankaasay u bateen in mutlaqa lagu xambaarayo muqayadka hadday doonaan sababta haba ku kala duwanaadeen. Mar haddii la soo ogaaday sharcigu inuu tixgeliyo sifadaa oo sifadaasi sifo sharcigu si gaara u eega ay tahay, weliba markii xukunkan oo kale laga hadlayo Inuu si gaara u eego mar haddii la soo ogaaday meeshii sharcigu xukunkii uu ku keenaba, annaguna qeydkii baanu la daba soconaynaa. Maxaa yeelay sifadan waxaa noo caddaatay sharcigu inuu tixgelin gooniya marka xukunkan laga hadlayo uu siinayo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi takhsiisu lkitaabi bilkitaab wa takhsiisu lkitaabi bisunna. Wuxuu halkan ka hadlayaa maxaa mukhasis noqon kara, mukhasis maxaa noqon kara. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi, kitaabkii in la khasiso, bilkitaabi, kitaab lagu khasiso. Kaba'du ay gelaysaa mukhasiskiiya, kaba'du ay gelayso baa mukhasiskiiya, kan mafcuulkiina waa mukhasaskii, ama mudaaf ilayga maanta ay ahayd kitaabka hore waa mukhasaskii, waa kii caamka ahaa ee la khasisayay. Marka aayad caama inay timaaddo aayad kale oo khaas ah oo ay wax ka soo reebto waa caadiyo, way bannaantay. Way bannaantay maxaa loogala jeedaa? Yani waa yani caqligu wuu ogol yahay wey, wax caqliga khilaafaya ma, caqligu ma diidayo wey. Yajuusudan macnaheedu waxa weeye caqligu ma diidayo in aayad qur'aana aayad kaloo qur'aanihi ay khasisto. Wa takhsiisu alkitaabi bisunna, sidoo kale caqligii ma diidayo oo kama maaragtay waxa weeya nufro iyo kaboodsanaani kuma dhacayso in kitaabkii qur-aanka ahaa la khasiso oo sunno lagu khasiso. Aayad qur-aan in xadiid intuu yimaado uu khasiso, iyadana caqligu wuu ogol yahay oo wax uu diidayo ma aha, waabanay dhacday oo de tusaalayaasheeda waynu arki doonaa. Wa takhsiisu sunnati bilkitaab, waxaa kaloo iyaduna dhici karta caqlan oo caqli ahaan u bannaan in xadiid la khasiso, waxa khasisayaana uu noqdo aayad qur-aan. Xadiidkaa caam noqonaya, aayad qur-aanaa imanayso oo iyadii baaba khasisaysaba, iyaduna waa dhici kartaa buui. Wa takhsiisu sunnati bisunnati, waxaa kale oo iska bannaan in xadiid la khasiso oo waxa khasisayaana uu xadiid kala noqdo. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, waxaa kale oo bannaan nudqigii ama qowlkii ama yani doonaba ha noqdo, kitaab ha noqdo ama sunno ha noqdee, qiyaas in lagu khasisaa iyana waa bannaan tahay. Wanacnii binutqi, nudqiga waxaynu ugala jeednaa qowl Allahi tacala wa qowla rasuuli sal ly slam, qowlkii ilahi, qowlkii rasuulka. Nudqi dee sida masder bay ahayd, masder bay ahayd oo natqa yantiqu nutqan, hadlid wey, waa in yani la hadlo, in la hadlo wey. Laakiin wixii lagu hadlayay laftiisii baa maanta loo jeedaayo, mantuuq bihigiiya wixii lagu hadlay, yani wixii lagu hadlay ama Ilaahay ku hadlay ama nebigu ku hadlay in la khasiso, waxa khasisayaana uu qiyaas noqdo, iyaduna way iska bannaan tahayoo de waxa wey caqligu ma diidayo. Maxaa yeelay qiyaaska laftiisu halkuu cuskanaya aayad kale ama xadiis kale ayuu cuskanaya. Marka aayaddan in lagu khasiso aayaddaa kale wixii laga fahmay ama xadiidkaa wixii laga fahmay ee qiyaaska ahaa, ama jeli ha noqde ama khafi ha noqde, caqligu ma diidayo in lagu khasiso cumuumkan. Tusaalayaalna way leedahay, laakiin iminka ku habsaami mayno. Wuxu uhi walmujmalu maa yaftaqiru ila albayaan, walbayaanu ikhraaju shay min xayiz alishkaali ilaa xayiz altajali. Mabxad kale oo abwaabtii usuulkaa buu u gudbay, waa almujmalu walmubayan ama alijmaal walbayaan, ijmaalka iyo bayaanka. Walmujmalu, mujmalku maa yaftaqiru ila albayaani buuri, waa wixii u baahda caddayn. Mujmal waa ism mafcuul oo min ajmalo laga keenay. Ajmala shaya, shaygii ayuu ijmaaliyey, macnahedu waxa wey waa duuduub buu u sheegay, walam yufasilhu, muu faahfaahin, muu faahfaahin weeyaan af carabi ahaan. Ajmaltu lamra ay lam ufasilhu wey, arrinkii baan duuduubay oo markaa maan markaa faahfaahin. Mujmal markaa wixii la duuduubay. Ijmaalku haddaba waa in shaygii uu caddayn u baahdo. Caddaynta wuxuu uga baahanayaa isagii macno guud buu leeyo la fahmi karo, laakiin qaabkiisii baan la garanayn. Sidaana waa loo samayn karaa, sidaana waa loo samayn karaa, sidana waa loo samayn karaa, sidee layga doonaya? Waxaa samee baa lagu yidhi. Haddaba wixii maradan ii tol baa lagu yidhi, maradan ii tol buu koro, wuu iska baxay. Sideed u tolaysaa hadda? Shaar baad ka dhigaysaa, surwaal baad ka dhigaysaa, ma maaragtay go' baad ka dhigaysaa, soo maha? Marka Wixii wuxuu u baahan yahay in lasii faahfaahiyo. Hadalkani waa hadal la fahmayo, iitol waa hadal la fahmayo, laakiin faahfaahin buu u baahan yahay. Waxaa kaloo dhici karta inuu shaygu laba macno leeyahay, laakiin macnuhu doonay qofku aanad garanaynin, deetana labadii macno kii uu doonayey dee aada markaa uga baahan tahay. Hadduu qofku idhaahdo maalan shinni ii keen, xaggan galbeedka shinnida waxaa looga yaqaanaa siirkan wax lagu beero shinni waa la yidhahda. Dee shinnidii caadiga ahayd ee malabka samaysana shinni baa la yidhahda. Markaa qofka hadduu ku yidhahdo shinni ii keen, ee qaabkii ma garan lahayd sidii tolmaha, tolmuhu macno keliya u lahaa laakiin qaabkaa kala duwanaa. Kan laakiin ereygiibaa laba macno leh, labadii macno kii la doonayaba ma garanaysid, isaguna mujmal buu noqonaya, bayaan iyo caddayn buu u baahan yahay. Qaabo markaa noocaasa waxaa kaloo dhici karta xaggii qadarka inuu shaygu uga baahdo caddayn. Sekada dhiiba, laakiin sekadii la bixinayay maxaa laga bixinaya, intay leeg baa la bixinaya, iyaduna ijmaal iyo xaggaa kaga jiray. Waxaasoo markaa mujmal baa la odhanaya. Wlmujmalu maa yaftaqiru ila albayaan, wixii caddayn u baahdo. Wlbayaanu, bayaanku ikhraaju shay, waa in shaygii laga bixiyo min xayizi alishkaali, goobtii muhmalka iyo garasho la'aanta, ilaa xayizi tajali, loona bixiyo goob markaa caddaaneed, yani iyo markaa waxa weeye muuqasho, goob muuqasho. Yani wuxuu la jeedaa sheekha laftiisaaba tacriifkan duraye, xayiz xayistan iyo waxan iyo meelahan laga hadlayay meesha majaaz baa soo gelay buu yidhi, tacriifkan tacriif maaha, isaga laftiisaa yidhi. Laakiin de haddana waa kan halkan inagu tacriifiyey. Goobtan la sheegaya dee goob xaqiiqiya maaha, yani waa xaaladii shaygii mujmalka ahaa ee xaalad aan maaragtay aanu warkiisu caddayn ku sugnaa, in xaaladdii uu ku jiray laga saaro oo loo saaro xaalad kale oo warkiisu cad yahay. Marka xayi sideeda waa goob, marka laakiin marka xaaladii baa goob laga dhigay. Marka min xaali alishkaal ilaa xaali atajali baaba de ka fiicnaan lahay, xaalkii ishkaalka uu ku sugnaa, ama min alishkaali ila atajali, in shaygii uu ka baxo ishkaalkii iyo garasho la'aantii uu ku sugnaayo uu u baxo in markaa wax cad uu noqdo. Marka daliilkii bayaanku uu ku dhacayna mubayin baa la yidhaahdaa. Mubayin kaa hore mujmalka ahaana marka aanu warkiisu caddayn waa mujmal, markii la caddeeyo isaga laftiisii mubayan buu noqonaya, mid la caddeeyey, mid isaga laftiisu la caddeeyey ayuu noqonayaayo dee naskaa kale ayaa caddeeyey. Mujmal wuxuu yahay intii aanu iman naskii kale caddaynaya, markii naskii kale caddaynaya uu yimaado mubayan buu noqonaya. Wاnnasu maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Halkan wuxuu ka gelayaa taqsiim kale oo alfaadii la taqsiiminayo, qaybihii qaybin la qaybinayo ereyadii markaynu ka eegno xagga dalaalada iyo wuduuxeeda, in markaa shaygan tusinta uu macnaha ina tusinayaa ay markaa waadixto, wax kale aanay suuragal ba in sidaa loola jeedo mooyaane, iyo in wax kale in loola jeedaa ay suuragal tahay. Markaynu dhinacaa ka eegno baynu hadalkii saddex u qaybinaynaa. Saddexdii markaa midi waa mujmalka aynu soo aragnay, oo waa wixii markaa mushtaraga ahaayee waxa weeye warkiisu aanu caddayna, laba macno ixtimaalay. Iminka shinidii aynu sheegnay oo kale, ama af carabigii qur'i oo kale. Qur'igii af carabiga waktigii gabadhu xaydka ay ku jirtayna wuu yahay, waktigii ay gabadhu daahirka ahaydna wuu yahay. Marka haddii qur'i lagu hadlo, keebaa la doonayaabaa ishkaal noqonaysa. Kaasi waa markaa waa qayb ka mid a hadalkiio, waa in ereygii uu laba macno yeesho, labadii macnaba ay halkan in loo jeedo, mid walba si gaara in loo jeedo uu suuragal u yahay, kii loo jeedayna aan la garanaynin. Kaa markaa mujmal baynu odhanayna, mujmal baynu odhanaynaayo qaybihii mujmalka ayuu gelayay. Mujmalku intaasoo keliya maha, waa inagii tusaalayaal badan ka bixinay, laakiin ka noocaasi waa qayb ka mida mujmalkii. Qaybta labaad waa wanasu buu kanuna yidhiyo maa laa yaxtamilu, waxa aanay kaba suuragal ahayn oo aan xambaari karaynin ilaa macnan waaxidan, macno qura mooyaane, waxa aan xambaarsanayn macno qura mooyaane wax kale. Ereygani macno qura unbaaba loo isticmaal kara, wax kalaba looma isticmaalo. Ama meeshanu maanta ku jiro macno qura unbaa ka suuragala, wixii kale suuragalba ma aha. Markaasaynu waxaynu odhanaynaa waa erey nas ah. Marka kelmadda nas isagaa sheegi doonaa meel laga soo ishtiqaaqee, laakiin waxaynu yar baraarujinaynaa dhowr istilaax baa ku tacalluqa.
Waa in qofku aad iyo jeer ku baraarugsanaado waxyaalaha istilaaxaadka culammadu ay ka leeyihiin uu fara badan yahay. Kelmaddu markay mustalax tahay, mustalaxii baa laga yaabaa in baab marka la joogana qaab loo yaqaano, baab kale marka la joogana mustalax kale waxa weeyaan macno kale ay leedahay, baab kale ama fadhi kale marka la joogana macno kale ay leedahay. Marka xaggii mustalaxaadka laftoodii buu ishtiraak lafdigii ka dhacaya. Ereygan markaa nas mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa kitaabkiiyo sunnaha. Kitaabkiiyo sunnaha mararka qaarkood nasaya. Waxaad odhanaysaa masaladan waxaa iigu daliila nas baa iigu daliila baad odhanaysaa. Nas baa iigu daliila, maxaad u jeedaa? Yani ama aayad baad u jeedaa ama xadiid. Ee uma jeedid waxaynu maanta halkan aynu inagu ka wadno. Mararka qaarkoodna waxaad odhanaysaa masaladani madhabka saasay ku tahay binasi, waaba mansuuso masaladani oo nas baa ku naskaad sheegaysaa waa maxay? Madhab baad ka waa wadaadkii madhabkan lahaa, imaamkii madhabkan lahaa naskiisii iyo qowlkiisii wey. Qowlkii imaamka baa nas mararka qaarkood la yidhaahdaa. Binasi shaaficiyi baad odhanaysaa, Shaafici naskiisii baa arrintaas, yani waa biqowli, qowlkiisi isagaaba masaladan ku qowlay wey. Waa istilaax kale oon macnihii horeynu sheegnay ahayn, kan meesha inoo yaalana aan ahayn. Kanna waa istilaax kaloo saddexaadoo naska in la yidhaahdo ereygii aan macno qura mooyaane wax kalaba lahayn waa nas baa la odhanaya. Nasun fii kada, hada allafdu nasun fii kada, yani laa yaxtamilu ila kada. Waa inaga imika lahayn laa rajula fi daari. Marka laa rajula la yidhahdo, wax ninihi ma joogo, haadaa nasun fi lcumuum baynu odhanayna, ay laa yaxtamilu ila alcumuum. Cumuum in loo jeedo mooyaane wax kale kama suuragal ah marka tirahdo wax ninihi ma joogo. Marka wanasu haddaba nasku maa laa yaxtamilu waa wixii aan ixtimaali karaynin oo maskaxdu aanay suuraysanaynin marka isagii la maqlo ilaa macnan waaxidan, macno qura mooyaane wax kaloo meesha kusoo dhacayaa maba jiraba. Wa qiila waxaa kaloo lagu tacriifiyey maa ta'wiiluhu tanziiluhu, waxa fasirkiisu soo dejintiisa iyo fasir kale u baahnay, waxa fasirkiisuba soo dejinta un ay tahaye aan fasir kaleba u baahnayn, kaasaa nas la yidhaahdaana waa la yidhi. Labada tacriif waa isku dhadhowayaan, waa istegayaan. Wa huwa lafdiga nasku mushtaqun waa mid laga soo dhambalay buu yidhi ama laga soo qaatay min minasati alcaruus, gabadhii caruuska ahayd. Caruus raggiyo dumarkaba waa loo isticmaalaa, ninkuna waa caruus, waa gabadhuna waa caruus, dee waa facuulo sidii sabuur iyo wixii lamidka ahaa. Marka mudakarkii iyo muanafkii sibaa loogu wada isticmaalaya, iyo cajuus iyo wixii lamidka ahaa. Marka laakiin carabtan imika nooli caruus dumarkunbaabay u isticmaalaan, ninkana cariis bay yidhaahdaan. In Soomaaliya ayaa halkaas khatar ku galayoo isagoo arooskii tegey buu markaa wuxuu doonay ninka arooskaa inuu salaamudo, inagoo nin caruus lahana moogta, ayna alcaruus buu yidhahdaa. Ninkii carabkina waa yaabay, war ninkani muxuu naagta ka rabaa, ayna alcaruus? Kolkaanu in yar wada joognaba ayna alcaruus ma yidhahdaa wey, sheekhaanu saaxiibanahay wey. Kolkaanu in yar wada joognaba ayna alcaruus ma yidhahdaa wey. Goor dambe markaa ninkii fahmay inuu ninku ninka raadinaye aanu markaa gabadhii doonay, markaasu markaa de waxa weeye markaa salaamo. Marka waxa weeye alcaruuska inaad maarata mustalaxaad iyo de acraafta iyo aad isaga ilaalisid wey. Min minasati alcaruus ba markaa maanta caruus gabadhii baa loola jeeda. Waxaa laga soo ishtiqaaqay buu leeyahay meeshii taagnaydee gabadha aroosadii ay markaa fadhiisanaysay, meel dadka ka sarrayso taag ayaa kursigeeda la dhigayaayo, halkaasay markaa fadhiisanaysa. Meeshan markaa taagan baa minasa la yidhahda. Meeshan taaganee qofka la doonayo inay dadku arkaan la soo joojinayo baa minasa la yidhaahdaa, leanna waa meel taagan. Markaa nasidu sideedaba waxa weeye waa taagidda. Nasa cunuqahu yani waxa weeye qoortuu taagay wey, kor u qaaday saas. Marka ereygan waxaad mooddaa maadaama macnihii mooyaane wax kale aanu ixtimaalaynin inuu macnihiisii kor u qaaday oo uu leeyahay kaa mooyaane meeshan wax kalaba suuragal kama aha. Saasaa markaa nas loogu magacaabay buuli. Wahuwa mushtaqu minasati alcaruusi wahuwa alkursiy, waa kursiga ay ku fadhiisanaysay ka sarreeyey dadka. Waaahiru kii saddexaad waa daahirkii. Aldaahir waa ismu faacil oo min dahara, dahara shay, shaygu wuu muuqday. Marka kan laftiisu waa aldaahir oo wixii muuqanayay.
Waa maxay marka? Maxtamala waa wixii ixtimaale ay ka suuragal tahay, yani waxa weeyaan loo isticmaali karo amrayni, laba macne. Laba macnoba waa loo isticmaali karaa. Axaduhumaa adharu min alaakhari, laakiin mid ahaan baa ka muuqan og ka kale. Waa laa rajulun fi daari diaanu sheegaynay oo kale, guriga nin kuma jiro. Laba macnuus ayaa ka suuragala: inaad leedahay wax ninihiba kuma jiro, iyo inaad leedahay nin qurihii kuma jire, rag badan baa ku jira ama laba nin baa ku jira. Labada macnoba waa suuragal. Lakiin markaad tirahdo nin guriga kuma jiro, markiiba judhiiba qofku wuxuu fahmayaa inaad leedahay meeshan way maran tahay, ama dee dumar unbaa ku jira, rag kuma jiro. Rag kuma jira inaad leedahay markiiba isagu fahmaya. Labadii macno markaa mid baa markaa muuqan og. Marka lafdigii waxaynu odhanaynaa laa rajulun fi daari waa daahir baynu odhanaynaa, waa lafdi daahira oo macnuhu daahir ku yahay nafyuljinsi, raggii o dhan inaad meesha ka anfiyeyso buu daahir ku yahay. Waxaan u ixtimaalaa inaad nin qura anfiyeyso. Wاظaahiru maxtamala amrayni axaduhuma adharu min alaakhari, labada mid ahaan baa ka kale ka muuqan og. Wa yu'awalu الظaahiru bidaliil. Haddaba kan daahirka ah waa la ta'wiiliyaa mararka qaarkood. Waa la ta'wiiliyaa macnaheedu waa maxay? Macnihii muuqday maaha, macnihii kalaa lagu xambaaraa. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda macnihii uu daahirka ku ahaa in laga leexiyo oo loo leexiyo macnihii kale. Oo maxaa loo leexiyey? Macnihii daahirka waa maa lagu qaado? Asalku waa in macnihii daahirka ah lagu qaado, laakiin bidaliil. Markii daliil la helo inaanu ninku sidan u jeedin uu sidan u jeedo, baa waxaa loo leeyahay kan u jeeda. Ma laa rajulun fi daari bal rajulaani baa ti, nin guriga kuma jire, labaa ku jira. Labaa ku jiradani maxay ina tusisay? Inaad nin kuma jirada ula jeeday, yani nin qurihii kuma jiro. Marka tana maanta bal rajulaanidana maanta waxay daliil noogu tahay laa rajulun fi daari inaan daahirkeedii loola jeedin, ee macnihii kale ay ixtimaali karaysay loola jeedo. Wa yusamaa waxaa loo bixin haddaba kaa kale daahiran bidaliil, isaga laftiisa maanta daahir noqonayaba. Macnihii kale marka hore laga rajaxna baaba raajix noqonaya, isagiibaa daahir noqonaya, laakiin bidaliil. Daliil buu taageersan yahayo, taageersanayaayo daliilkaa taageeray, deetana daliilkaa ayuu daahir ku noqday, kii kalena ku daciifay. Marka markii naskii markii la helo naskii, maanta waxaynu ugala jeednaa yani daliilkii kala ilaali. Markii la helo markaa naskii sharciga, ama aayad ha noqdo ama xadiid ha noqdo, markii la arko ee daahirka ahaa, haddii daliil kale la arko oo sheegaya in macnaha kale maanta loola qastay, macnaha kaleynu ku xambaaraynaa, kaa kaleynu u bixinaynaana daahir bidaliil, mid daliilka daahir ku ah. Zayd ayaan arkay, waxay nas ku tahay inaad Zayd oo keliya aragtay. Oo keliya kuma jirto. Zayd baan arkay keliyadaasi ku jirto, dad kale aragtay waa laga yaabaa, laakiin Zayd inaad aragtay horta bay nas ku tahay. Haddaba maadaama ay jiraan rag badan oo Zayd la yidhaahdo oo qaarado badan ku kala nool, miyaan la odhan karin macnihiisu weli waa iska nakiro? Kolkaad tidhahda Zayd baan arkay ama Maxamed baan arkay, Maxamed baa kasii badan malehe, Maxamed baan arkay, Maxamedkaasi maadaama Maxamedkii badan yahay maynaan waa nakiro odhanayn buu yidhi. Qofkan aan isagu dee garanaynin, isagu agtiisa dee ma garanayo, munakar wuu ka, qof aan la garanayn wuu ka yahay. Laakiin Muxamedan adigu aada isticmaalayso waa nin gaara oo waxa weeyi si gaara Maxamed loogu bixiyey. Waxay u kala duwan yihiin nakirada iyo macrifadani. Iminka Maxamed ilmi yaraa markuu dhasho maxaa la magac ma leeyahay? Malaha. Kadib maxaa noo bixin? Aakhirkii Maxamed baa lagu heshiiyey. Maxamed ayaa loo sameeyey markaa, ma cid baa laleh? Eeg, samaynta markaa la samaynayo ee magac bixinta ay socoto, isaga mooyaane cid kaloo magacan loogu talagelayo ku talagalku miyuu jiraa? Ninkan keliya loogu talagalay samayntaa markaa la samey. Marka waxay idhahdaan awdaac mukhtalifa wey, yani mid waliba dejin gaaruu u baahan yahay. Laakiin rajul goormaa lagu dejiyey adiga? Nakiradii baynu doonanaa iyo inaan isbarbar dhigno macrifadii. Rajul goormaa lagu dejiyey? De markii af carabiga ama maarata Ilahay subxana wa tacala uu keenay Ama maarata haddaynu dhahno maaratay cuqalaa isu timid, sida qolyaha qaarkood ay yidhahdeen, bal sidii la doonaba hala yidhaahdee, markii ugu horreysay rajul la arkay, markaasaad adiguna ilaa qiyaamo saacaha ka iman doona uu rajulkaasi markaa u yaallay. Markaa nakirada hal wadci weeye, hal mar baa la dejiyey, halkaa mar baa markaa waxaanoo dhammi ay markaa waxa weeyaan wada mutaysteen. Laakiin magaca mid walba wadci gaaruu u baahan yahay. Markaa wadcigan gaarkii wuxuu sheegayaa Muxamedka adiga laguu bixiyey maaha Muxamedka ka kale loo bixiyey, waayo isagana dad gaaraa u bixiyey, adigana qolo kalaa kuu bixisay, kan kale qolo kalaa magacowday. Marka dee waxa weeye iminka soo ma jirto maalan kelmad af Soomaali iyo af Carabiba ay wadaagaan oo af Soomaaligana macno ku leh, Carabigana macno ku leh. Ya soo laba wadci oo kala duwan maaha. Hadda kelmaddu waa kelmad qura, laakiin laba macnay haddana kala leedahay, laakiin waa laba wadci oo kala duwan baynu odhanaynaa. Maxamedkani waa waxa weeye waa awdaac kala duwan, mar walbana macno gaaray sheegaysa. Marka markii Maxamedkan la bixinayey, ilmahan yare imika waxa weeyaan dhashay ee halkan fadhiya ayuunbaa kelmaddan loogu talagalay. Kelmaddan imika la sameeyey ilmahaasaa loogu talagalay. Cid kaloo markaa la wadaagayso dejintaa la wadaagaysay may jirin. Qof kastoo Maxamed la yidhaahdana dejin gaara ayaa loogu dejiyey, dejin markaa mushtaragii ma jirto. Baynamaa rajul hal mar baa la dejiyey, hal mar baa markaa waxa weeyaan macnaha loogu talagalay. Qof kasta oo markaa waxa weeyaan sifaadkii laga helo toos unbay ugu dhawoobaysaa, dejin gaara uma baahno. Markaa saasay ku kala duwan yihiin. Laakiin markaad ka eegto qofkan aan garanayn, dee xaggiisa nakiro uu ka noqonayaayo, man Zaydun buu odhanaya. Markaa Zayd waa ayo, markaa Zayd waa ayo markuu guurda Zaydkii nakiru noqdo. Markaasaad leedahay Zaydu bani fulaan baaba haddaad doonto odhanaysa, reer hebel zaydkood waa adigan idaafeeyeyba, zaydkii gebigiisiiba waa adigan idaafeeyey sayidkii reer hebel yidhi. Markaa sayidkii reer hebel markaa tidhi, hadda muxuu ku noqday? Mucaraf bilidaafa. Idaafada maanta tacriifisay ee zaydkii waa ka nakiro noqday. Ama waxaad leedahay idinka Maxamedkiina, haddaanad tankiir qadari lahayn mabaad idaafayseen. Muxamadukum markan aad leedahay, dee Maxamedkii markaa nakira isu bedelayo, markaasaad markaa idaafaysayo mucaraf bilidaafa ayuu halkaa ka noqday. Markaa kaasi saasuu uga duwan yahay nakiradii. Maan darsiga halkaasuu ku ekaanayaa. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.